Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid a xiisada ka dhex aloosan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cerka isku sii shareertay kadib markii hoggaanka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo kala saareen war saxaafadeedyo iska soo horjeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu daafuray bandhigga casriyeynta magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyo ay si wada jira u wadaan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa laga dareemayaa gobolka Hiiraan, kuwaasi oo looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab. Magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Booramana waxa ay ka mudaharaadeen sicir barar baasan oo ku dhuftay magaalada Boorame. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada kale ee warkeena ka harsan.